Hawsha waan ka daalay, waan dhibsaday, hawsha way tiro badan tahay, waan ku wareersanahay. Haddaba soo dhawow. Markii aad tahay qof hoosha gurigeeda u qabanayso, inay gabadha saaxiibadeeda iska tusto, istusto ama dariskeeda iska gado, waa marka aad howsha ku daalaysid. Laakiin markii aad tahay hooyo caruurteeda iyo gurigeeda u khidmaynaysa, nadaafadana jecel inay guriga meel qurux badan kasoo jeedo, hooyadaasoo kale ma dhibsato hawsha, kamana walwasho, kamana calaacasho, mana tiraado hool baa dishay. Hooyo walba way daalantahay, waan ognahay, laakiin daalku ma ahan mid aad kaga nasan kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun, ahla wasahla wamarxaba bikum. Aawa gabdhahayga, see iitiin? Ma fiicantiin? Xaaladda ka warrama, see kusoo nabad toosteen? Anigu waa faaya, waa ladanahay, alxamdulilah. Ilaahay si nabada loogu soo toosiyey saaka. Haddaba saaka iyo hee iyo janaalkeeni Ruumi Janaal kusoo dhawow. Haddii aad ku cusubtay, haddaa hore ila joogu jirto iyo haddii aad hee hadda rabto inaad nagu soo biirtidba, waxaan ku leenahay gacmo furan inii saafiyo, kusoo dhawow. Saa ujeedaanba saaka hawsha waa nadaafad weeyaan, nadaafad bay ka shidan tahay. Gabdhihii faryarada ka xirnaa oo maanta rabaa biyaan halkan kusoo kululeysanayaa. Kabacdina waxaa rabaa furarka yararka ah ee maxaan ku irahdaa ofinka jikada wax lagu karsado, gaaska furar buu leeyahay. Furarkaasaa waxaa rabnaa inaan dhaqno. Qaabkaa u dhaqdaa marka inii sheegaya, haddii aad bikin sawda haysatid oo waxyaalaha haddaan isticmaalaya aad haysan oo bikin sawda aad haysatid iyo qal, waxaad soo qaadanaysaa madiibad weyn ama waxaad soo qaadanaysaa digsi godan, waxaad ku shubaysaa birihii baad ku shubaysaa meesha, laanaho biruhu way madoobaadaan. Waxaa arkaysaa, maxaan ku rahdaa, mararka qaarkood birihii madoobaanayo. Marka waxaad biyo kulul baad karkarinaysaa, biyihii kululaa baad ku shubaysaa. Intaa digsi biraha ku shubatid, waxaad ku daraysaa qalka iyo bikin sawda, waad iska daynaysaa meeshaad u daynaysaa cabaar. Ilaa baan ku dhaartay waxay noqonayaan intay dhaqmaan dhaqmaan hadhowt waxay u baahan yihiin wax yar oo aasaa umarmaris keliya u baahan yihiin, wax badan uma baahna. Marka saas birahaas anu qaabkaasa u dhaqdaa. Halkan afkaana ii soo haray, afkan cadayada lagu cadaydo, hal caday oo ka mid ah oo dee aan lagu cadayaninoo oo maaragtay u gooni ah ayaa jira, shooladan keligeed u gooni ah oo aan ku dhaqa ayaa jira. Meelahan meelo luqluqyay leedahay baashaan, cuntadoo kale way ku daadataa. Shaha cadayska oo Soomaalidu aad ay u cabaan, haddii hal mar uu karo way ka buuxsamaa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa shoolado halkaas meelahaas oo kale aan la fiirin karinba ay buuxaan. Marka gabar yahay, shooladaada kor hoos u eg baan ku oran lahaa oo kor u eg dulduleeladaas oo kale. Shooladaha qaarkood mararka qaarkood waxaa isleedahay shooladii dabka si fiican iguma daarmayso, dab fiican ma laha, ana shooladeeda waa daciif. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihin shooladeeda waa daciif, waxba ima kariso. Dee shooladaada waxay daciif u tahay walaalo, inanyadii dabku kasoo baxayeen oo dhan baa wasaq iyo uskag baa xirmay. Marka wasaqda sidaad uga saari lahayd, waxaa samaynaysaa cadaygaa qaadanaysaa ama wax yar oo maaragtay, waa ujeedaan qalkii saasuu u burburinaya, soo ma jeedaan? Saasuu qalkii iyo anigu waxaan ku shubay hadda saabuunta oo maaragtay wax haddaan ku shubay waxaa iigu jira liin baa ku jirta. Liinta marka bikin sawda ayuu u dhigmaa. Liintaasna gabdho badan hore way ka faa'iideen, gabdhaha reer Holland. Actionka tolo ma yaalo, actionka may kuma arkin. Waxaan kasoo gatay dirig baan kasoo gatay, albarteenkana way taalaa, waan maqlaayay. Marka saabuuntaas oo ah ka samaysan liinta ka samaysan, maasha Allah, waxyaalaha cadcad oo dhanna way ku nadiifinaysaa, musqulaha oo kale, meelaha kale, meelahaas oo dhan. Hadda meelahan shoolada laga furayo laga xiraayo waa aragteen, shooladaha qaarkood lama fiirin karo, wasaq baa isxirtay. Marka cadayga oo kale saasaan jagjajag uga siinaysaa, wasaqdana way kasoo baxaysaa. Uma baahna inaad maalin walba dhaqdid, bishii haddaa hal mar dhaqday is enough. Waxyaalaha anigu aweyn oo dhan bishii hal mar baa dhaqaa. Inta kale waxaa sameeyaa dumaasho arkeenkaan dhaqdhaqaa, inta dumaasho arkeenka ah ayaan dhaqaa maantoo kale. Laakiin dumaasho arkeenka ma jirto maantoo kale. Waxaa la yidhahdaa idhaq oy dhalaali adaa idhalay, idhaq oy dhalaali adaa idhalay, ma fahanteen? Marka waa ujeedaan nadaafadu walaalayaalow, wax wallaahi ma ahan marka adiga aad wax nadiifsanaysid oo adigu aad wax nadaamsanaysid, muhiimadda ma ahan, maxaan ku rahdaa, waxaan inaad u nadaafsanaysid inaad dad istustid ama inaad dad iska gadid. No, waa wax adiga kuu fiican oo gurigaaga u fiican oo maxaan ku rahdaa aad yacni mararka qaarkood aad ku raaxaysanayso quruxda gurigaaga iyo nadaafadda gurigaaga iyo waxoo dhan. Marka sida caadada ah hawshu, yacni dadka qaarkood shaqada dhanba waxay u arkaan gurigan laga shaqeynaya, waxay u arkaan wax oo adag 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 oo lagu dhimanayo oo balaayo ku dhacday. Na waa duqoobaysaaye, na 60 sano haddaad gaarto waa fariisanaysaa, way kaa go-an tahaye. 60 sano ho islaan Soomaaliyo 60 sano joogta oo howl qabato xaggee ku aragteen? Iyadaaba loo shaqeeyaaye, iyadaa loo shaqeeya, maba kici karta la-aano sidii loo lahaa fariiso 40 sano maalintay gaarto fariiso, Gambarka u keena, naa ii soo qabta, naa ii yeela, baaban cuuriyaameynaa, ma fahanteen? Birahaana ii soo haray. Alla birahaana, alla birahan wax ka uskag badan, alla birahan wax ka wasaq badan nolosheeda soo mari maayaan, wallahi isoo maraayaan. Aniga birahan maalintii aan soo gadanayay shooladan birahaasaan ku qaldamay, absolute waan ku qaldamay, laanno birahan dhaqidooda aad bay u adag tahay, in la dhaqo aad bay u adag tahay, wasaqda way ku dhegaysaa, waa rafaad. Horta waa ujeedaan furarkii waa kuwaanaa saas usoo dhalaaleen, mujeedaan se usoo dhalaaleen, usoo milmeen. Dee markii horena anigu ma ahayn dadka bahasha dilay oo nafta ka qaaday oo nasriga iyo nasabadaba kaga ciyaaray maan ahayn. Anigu alaab walbaan soo iibsado nasabiyadooda waa ilaaliyaa. Yaa nafsiyad hadda kanoo kale fiiri, waa uu ka goyn waaye, yacni biyihii wuu ka goyn waaye, xad dhaaf buu noqday wasaqdiisii, xad dhaaf. Marka liif yaro waxaan haystaa loogu talagalay, maaragtay, wuxuu wataa daawadiisa, waxaas dhan buu wataa. Waa taasaa, waa soo dhaqay, waa ujeedaan dhac liifkii raawan kusoo xoqay. Liifka weyn oo adagoo gacmaha kaa xanuujinayo ma ahan. Sheynada halka golofisna hadhowta ha igu soo qaadqaadinina reer community ku dhiigli, wayna ogahay maxay tahay golofiska xabadii kale. Yaa only me miya ay soo dhihin hadhowta? Yaa golofiska xabadda kale only me waay, waa ii qarsoon tahay. Alxamdulilah, maalinta aan arko in maaragta ofinka iyo shoolada iyo waxaas aan iska dhaqo waa maalmaha iigu farxadda badanahay oo aan isleeyahay Allah shi waa iska qabatay Allah. Marka alxamdulilah, horta Ilahay xoogaa noo barakeeyo gabdhaha shaqeeya, guryaha ka shaqeeya, nadaafadda maasha Allah ku ahna. Waa mid ininka inii roon waaye, caruurteena u roon tahay, guryaheena noo roon tahay, caafimaadkeena u roon tahay. Gabdhaha kale iska fafadhiya oo maaragtay aan waxba qabsan karina oo aaminsan waxba ma qabsan karana, ininkana nagu tusaale qaata. Annaga waa noolnahay, waa fadhinaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa. Maxaan ku rahdaa, dadka shaqeeya xataa guryaha ka shaqeeya ama banaanka kasoo shaqeeya xanuunadu way ku yaryihiin. Dadka shaqooyinka qabta oo maaragtay oo physicalka qabto xanuunka xataa waa ku yaryaha lagu leeyahay. Haddee lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo waxa ahaan lahayd, dadka xafiisyada fadhiyo kale oo maanta xafiisa u fadhiya, dadka gawaarida wadoo kale, darawalka saa darawal u fadhiya, dadkaas waa iyo dadka guryaha iska fadhiya, dumarka guryaha iska fadhiya waa dumarka ugu xanuunka badan baa lagu leeyahay, xanuunba kama baxo. Hahey, waa ka sheekada waa socotaa, hawsha way socotaa. Saa ujeedaama baasha weelka lagu dhaqaaye, bahasharta magac bay ii lahaan jirtay, magac gabdheed baan u baxsaday. Walaalayaalow, waa isoo waxaa tirahdeen magacaa ka jooji, magaca anaa lay dhahaa walaalay, ha iiga yeerin, ma aniga maxaan kula magacayga saas ii leeda. Marka aniga waaban ka jooji. Hadda kadib waxaa rabaa magac oo kale inaan usoo fakero oo aan magac kale usoo baxsho. Waa taasaa liintii asxaabay, screenshot ka qaata intaad yacni aad stop siisataan fideoga aad joojisaan, screenshot ka qaata. Liinta aan wax ku dhaqaayo waa taasa. Gabdho badan oo hore way ka faa'iideysteen, hadda janaalka ku cusub tahayna ka faa'iideyso. Liintan waxaa la yiraahdaa ila caawi oo ila dhaq baa la yiraahdaa. Way kula dhaqaysaa, meel walbay kula nadiifinaysaa, way kula hagaajinaysaa. Dee waxaan ku iri durbaanay kuu tumaysaa, durbaanka yaa durbaanka ii tumay noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan burushaan soo qaatay, burushkasaan nasriga kaga siibayaa marka oo aasay tahay ugu dhaqayaa. Burush kale waxaan haystay dheeraa haysatay, burushkan kale meelo kale aan ku dhiqi jiray. Burush dheero waxaan haystay walaalayaal oo gacantaa loo qabsado, ninkataa meel iga aado waa garan waaye. Yaa meel aan dhigay, meel aniga meelaha isku alaabteeda waxay ku nadiifso meel gooniyaba ii ooli jirtay. Burushkaas meel la aaday ilaa hadda ma garan karayo. Dad baa ila wadaaga, dadka ila wadaaga qaado, meesheedan ma iigu soo celin, that's why. Laakiin ani waxayga hal meelaan dhigtaa, kabacdina yacni dadka ma ihi alaabaha hadda meel u rarara ma ihi. Meeshaan oo kale meesha saabuunta makiinada la geliyo, haddaa ilmaley tahay number 2 waxa ku caawinaya waa bahashan. Ani waxa xoog ii caawiya, wallahi inaan been inii sheegeen, waa tan weelka lagu dhaqo, tan hadda aan dhaqaayo, iyo darooqarka ama qalajisada dharka, labadaas ay qalajiyo. Haddaa ilmooley tahay soo dhigo, soo dhigo, waa ka laba lacdoodin wallahi. Korontana ma cunaan, korontay cunaan been weeyaan, waa been, korontay cunaan. Saa ujeedaanba waa soo dhaqay, biyo kulul oo karkarayaan kusoo dhaqay. Bahaladan waa bahaladii ku jiray, waxa suga ku jira dee asxaabay way buuxdaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaas waa subag, ma jeedaa? Waxa aan cunno weelka waxa ka dhaqma waa kaasa. Markaasoo kala nacaa waxaan idhahda show alla waxa kaa buuran waa subage, waxaas maa cuntaa yaa allama waxaase calooshaada gala. Ha, waxaa ku ogaanaysaa bahashan weelka lagu dhaqo wallahi subaga guriga, dadka guriga jooga Inta subag ee cunaan baad ku ogaanaysaa. Subag too much haddaan Soomaalina cunaa, annaga iyo reer Carab la yiraahdo, subag baana dilaya, saliid iyo sokor baana dilaysa. Wallaahi kolestaroolkan iyo sokorowgan iyo balaayadan iyo qurunkan. Saabuunaan ku dhex riday yar, alaabtiin waa kusoo dhex guray, saan u malaynaya, waa kusoo dhex xiray. Waxaan sameynaa marka waa ku daaray, iyadaa isdhaqaysa haddana. Hadda ana sooma dhaqin iyada, haddana iyadaa isii dhaqaysa. Waxaa rabaa gudaha tubooyinka gudaha inay sii dhaqantaa rabaa haddii Ilaaha idmo. Biyihii kullaan ku shubay iyo saabuuntii oon gudaha kaga shubay oo kugu jirta saabuuntii liinta ka samaysaneed wixii. Kadib iyadaa marka isdhaqaysa oo isnadiifinaysa. 35 daqiiqa ungey iyadaa isdhaqaysa. Hadhowta iyadoo dhala ah oo saa u warwarqaysa oo carfayso ayaan alaabta ku guranayaa. Laandheeranimo waxaa iisoo haray meeshaan. Meeshaan iyada waa meesha ugu wasaqda badan ee guriga. Guri walba meel wasaq miiran leeyahay, moogtaa? Jikada meesha ugu wasaqda badan oo ugu dheertisan oo aan abaalka lahayn waa meeshaan. Waa i dhaqday, shukran ku dhihi mayso. Waa i nadiifisay, waa mahadsantaa ku dhihi mayso. Adu ma aragtay weligaa gurigaaga meel ka mid a oo aan ku oranayn walaalay shukran, thank you, walaalay waa mahadsantahay? Weli ma aragtay? Haddaba halkan weeyaan, meeshaan waa mahadsantahay ma taqaano. Waxaa buuxa subaxiyaa soo toosaysaa iyadoo nadiif xal ka seexatay. Subaxiyaa soo toosaysaa, 20 galaasoo ku dhex jira. Goorma wax lagu cabay? Ilmihii soo tooseen. Waxaa arkaysaa qaando meesha saaran, waxaa arkaysaa qoyaan meesha ah, waxaa arkaysaa wax yaroo biyo meesha lagu shubtay, shaax meesha lagu shubtay, caano meesha lagu shubtay, meesha looga tegay. Mararka qaarkood waxaa is leedahay yaa islaamooyinkii maamooyinkii waxay dhihi jireen, mogtihiin, waxaa ka ducaysataan weelkan meel dhigno ilaaho isoo sidiisii aanan usoo noqon, laana waa guri ciyaal la-aana. Ma fahanteen? Guriga haddii ciyaal la-aan u yahay, guri walba ciyaal waa joogaa. Hadduu ciyaal la-aan yahay oo gurigaas ciyaal joogin, shaygaa meel dhigtid waa ugu soo noqonaysa. Waa laga duceysan jiray waagi hore, ka duceysta waayeelada xoon jireen, ka duceysta ahey. Marka waxaas caadi waaye, laakiin waxaan ka wadaa maasha Allah ilmahooday joogan saas weeyaan. Fadhigiyaan soo galay, alla leerkaygii day, leerka goorma waxma ku duubta hadeertaan wallaahi. Yaa waxaan sameynayaa miiskaana dhac ka siinaya, waa tirtirayaa waxaa ku dhadhegeen miiska. Baca ii saarnaan jirta saxaaba, bacdi waa ka qaaday, maaqa sababta uga qaaday. Bacdiiba foolxuma ila noqotay, dheertisiba ila noqotay, garma waa ka qaaday. Bacaha balastiga ah muddo badan ma ku saarnaan karaan, ma fahanteen? Si kaleba noqonayaanba. Waa igu talagaleen miya in haddii sanad qofka uu yaalo in mid kale uu soo saarsado. Marka labadaa miisba baca inaan usoo gado wey hadda iyo kow inaan baca soo iibiyo, la-aanu haddaan bac soo iibin alaabtan waa ogtihiin xanuun waaye, lacag xanuuna laga soo baxshay. Lacag xanuun haddii laga soo baxshay in la dhaqaaleeyo waaye, ma aha in maaragtay laska wadwado, laska dayaco ma ahan. Hadda miiskaygan aniga marmar waaye, marmarkii dhulka waxa waaye, marmar yaa yaqaana, waa mutleel. Mutleelka dhulka haddii wax ku dhacaan wuu jabi jiray, ma fahanteen? Waa saasoo kale, haddii wax ku dul dhacaan wuu jabayaa. Intaa waa ilaalinaynaa wallaahi, miiskaa la ilaaliyado lasoo lagu jiraa. Laakiin hadda bebimeys hadda soo baxday, inta kale waa weynaadeen. Bebimeys hadda soo baxday, bebimeys wax ilaali ma taqaano. Yaa bebimeys wax ilaali ma taqaano, waa yartahay soo maha asxaabta. Waxaan soo qaatay falaawaradii aan soo qaatay, miisaskaan soo tirtiray, kabacdi falaawaradii aan soo qaatay. Ma dhaqdaadi falaawarada? Weli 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 falaawarada gurigaa kuu yaala ma dhaqdaa? Haddaba falaawarada inaad dhaqdid muhiim waaye. Boor baa ka buuxsamayo, stoof baa ka buuxsamaysa, ee markaa agmaraysa hindhisaa dhish hindhisaa ku waalanaysaa, laano fiyooryaasha waa fiyooryaashii beenta ah, ma fahanteen? Aniga iyagoo runaa ka jeclaan lahaa, laakiin mar walba waa inii sheegay, ani waxaana aqoonin ma aqaano aa inay dhahaa, ma fahanteen? Fiyooryaasha runta ah aniga waa jeclah, laakiinse oo caraftoodaabaan jeclah, ma beeran aqaani beertoodii aan balaayo Ilaahay iyo meesha aan ku dhashay. Wallaahi wadanka Soomaaliya ugu beeraha badan, ugu beeraha badan ayaan ku dhashay. Ka sheekeeya, maxaa iri ani dhiiggii maxaa iga qaaday? Yaa dhiiggii maxaa iga qaaday? Yaa gobolka ugu beeraha badan Soomaaliya aan ku dhashay aniga, ka sheekee. Laakiin hadda aniga ayayadana beer ma beeran jirin, awowgeena beer ma beeran jirin, beertu waana loo beeri jiray laguye. Dadaa ka shaqeyn jiray waagii hore oo dee dowladda si aad bari jiri jireen, dad baa ka shaqeyn jiray beeraha beeri jiray. Dadka reer magaalkana magaaladay kasoo shaqeysan jireen, dowladda dadka dowladda ku jira beertoodan dad shaqaalaha baa joogi jiray, uga shaqeyn jiray, u beeri jiray. Marka sidaa la ajligeed ma garanayo wallahi aniga beerta waa iska jecla, waxyaalahaas waa jecla, laakiin wax haddaan beero dhahaba walaalayaal waxa iga cunaya mataqaana. Horta banaankan waxaa jooga bisadaa ii jooga, ani bisadihiiaba iga cunayaba Ilaahay amarkiis.
Waa iska dadaali doonaa, waa iska baran doonaa inaan YouTube-ki aan ka barbarto waayo, aan ka firfiiriyo waxyaalaha bisadaha looga ilaaliyo iyo qaabka loo beero inaan firfiirsado waayo. Daaqadihian xoogaa soo dhaqa. Daaqadaha ma dhaqaayi, waxaan dhaqayaa daaqada qaybta halka xabo oo furmo, ma aragteen halka xabo oo furmo oo ilmaha mar walba ay furfuraan? Halka xabo, xabadaas ma jeedaan? Mar walba ilmaha way furayaan, soo maaha? Gacantii marka ku tataabanaya, laakiin daaqadaha nadiif waaye, wasaq maaha daaqadahayga. Ilmihi markay daaqada furayaan ama xirayaan, meeshaas ay adduunka wasaq dhigaan. Iyo meeshaan yartahay luuqa ahayo maaragtay dhulka ah, dhulkaasna meeshaas maaragtay wax la saasaarsado, daaqadaha fiyooraha oo kale wax la saasaarsado. Isagana dhag waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hawsha sideed ahaanba waxa waaye meeshaan hadda ka wadaa, soo ma jeedaan? Meeshaan dhacdhac waxa waaye, meeshaan waa meel cad waaye. Aniga waxay ugu talagaleen in fiyoorayaasha iyo waxyaalaha dadka guriga degan inay saarsadaan, ma fahanteen? Marka masaxaadan hadda aniga waxaan u samaystay inaan ku tirtirto daaqadaha keliya, inaan ku tirtirto dhulkana markii aan rabo hal laba inaan maaragtay mashiinka oo korontada oo aynu tusaayay. Maalin walba kuma tirtiro guriga, la-aan de mashiinka waa iska fahmaysan, soo maa? Mashiinka korontuu ku shaqeeya, maalin walba guriga ma ku tirtiran kartid. Waxaan sameeyaa marka maalin maalina ku tirtaa, wiiga hal maalin kale aan ku tirtirtaa, inta kalena masaxaadeydana caadigan dhacdhac ku siista. Ilaa guriga ilmaha ii jooga mar walba wuu wasaqoobayaa, mar walba nadaafad buu u baahanyaa. Yacni haa, kuraastina waa ujeedaan, kuraastaada hadaad maryahan gashatid kaala iska arag. Anu maryahan aan ku nastay, waa ku xareystaa. Yaah, qurux ma ahan, quruxdooda dhanay qarinaysaa, laakiin maxaa ani qurux iga galay? Ani alaabteeda inay ii dhaqaaloodaan rabaaye. Ya abo, maanta dhan gacan maa ka tirtiri karaa? No, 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 ma tirtiri kari. Maanta dhan gacan ma ka tirtiri kari. Hawsha mar walba fududeysta in yiraahdaa, hawsha la fududeysto oo gurigaaguna soo nadiif kugu noqdo, kugu dhaqaaloobo. Ilmahaagu berimka xooga ku kuraan, marada waa iska bixinaysaa. Hadda marti kuu timaadana waa iska bixinaysaa. Inta kale ilmahaaga kugu joogan maradaad kugu jirta. Ka sheekey hadde laandheernimo. War waa ina salaamay. Fideoga ii shargare ii leegare haddaa ikra ila soo gaartay, iina sii hee asxaabtaada la wadaag, sabsiraka noo saareen. Bye bye.